Waa tahay, madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta waxaa lagu qaaday weerar aada u culus, waxaana sanka laga geliyey xabad. Arrinkaasi waxaa sameeyeyna ma ahan dad caadi ah, waxaa sameeyey saraakiil ka tirsan kuwa ilaalada airportka. Xilli uu doonahayay inuu ka dhoofo ama ka duulo airportka ayaa waxaa afaafka hore airportka dabcan ay isku heleen ciidamadan, kuwaasi oo ku wargeliyey madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi in dhammaan dadka la socda ee wehelinayay asxaabtiisii iyo sidoo kale eheladiisa oo doonahayay inay sagootiyaan madaxweynaha inay dib u noqdaan ayay ku wargeliyeen, oo waxaa loo sheegay inaysan halkaasi dhaafi karin. Arrintaasi oo fajac iyo layaab ku noqotay dhammaan dadkii la socday iyo madaxweynaha laftiisu. Laakiin haddana madaxweynaha waxaa la yidhi arrintaasi waxa ay keentay in uu go-aan ka qaato halkaasi, oo ah in uu dadkaasi asxaabtiisa u sheegay inay noqdaan, amar ka qaataan. Laakiin haddana isku dhac ayaa halkaasi ka dhacay, oo ciidamada la socday madaxweynaha iyo qaarka kale ee airportka joogay ayaa waxaa laleeyahay ay ka dhex tolatay, taasoo keentay in xabad halkaasi la isla dhaco. Dabcan xabaddaasi waxaa la sheegay inay bilaabeen ama ayba dabcan rideen ilaalada airportka, kuwaasi oo cabsigelin oga dhigahayay madaxweynaha iyo asxaabtiisa iyo ilaaladiisa in haddii ay isku dayaan inay moodaan dabcan xayndaabkaasi la xabadeyn doono oo la toogan doono. Waa ceebteeda arrin le markaasi. Waxaana ugu dambeyntii halkaasi ka laabtay ehelada iyo qaraabadii la socotay madaxweynaha. Madaxweynaha keligii oo liicahayo iyo askartii gaarka ahayd ee tababareed ee la socotay ilaaladiisa ahayd ayaa gudaha u mooday oo loo ogolaaday. Haddana ceeb kale ayaa dhacday, oo ah markii gudaha uu tagay qaybtii VIP ga sectionka ee madaxda ay ka dhoofaan, looma ogolaan oo waa loo diiday, oo askartii kale ee joogtay qaybtaasi waxay u sheegtay in Muuse Biixi aanu wax mudnaan a lahayn, islamarkaana wax dabcan xushmad ah oo markaasi la siinahayo aanay jirin, oo dadka caadiga uu la mid yahay, lana doonahayo in qeybta normal peopleka caadiga ah ay ka dhoofaan. Inta uu queue galo, queue ama waxaa loo yaqaana safka intuu galo uu ku sugay halkaasi oo nooca uu u dhoofo. Arrintii haddana way laqi waayeen ilaaladii la socotay madaxweynaha, waxaana haddana ay noqotay in madaxweynaha iyo ilaaladii haddana ay markaasi meeshaasi dabcan ay dhexdooda haddana ka tolato, oo ah madaxweyne marnaba ma ogolaanayno in lagu bahdilo, waxaan bahdil ka weyn. Laakiin madaxweynaha oo haddana ilaalinayo xasiloonida, amniga iyo dabcan nabadda dabcan airportka ayaa waxa uu mar labaad ku wargeliyey ilaaladiisa in aanay wax tallaabaha qaadin oo ay dabcan iska laabtaan, isagana uu safka la yiri gal uu geli doono. Waa arrin ceebteeda leh. Caalamka waxaa jirta qofka haddii madaxweyne uu soo noqday ama xil uu soo qabtay ama xil muhiim ah waddanka uu usoo qabtay, in marka uu dhoofahayo oo ka dhoofahayo airportada qeybta VIP sectionka oo wax qashqashaad aan lahayn oo dad aanay is arkaynin inay ka dhoofaan baa loogu talagalay. Ninkan ma aha nin caadi ah, waa madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi. Waa nin saameyn leh, waa nin siyaasadda haatan dalka ka jirta saameyn ku leh. In la dhibaateeyo oo la bahdilo ma ahayn. Mar hadday dhacday, haddana mar labaad in haddana laga reebo qeybtii VIP sectionka ahayd, ceeb bay ku tahay maamulka Somaliland, ceeb bay ku tahay maamulka garoonka, ceeb bay ku tahay saraakiisha ka taliya garoonka, si gaar ah saraakiisha ilaalinaysa, dabcan saraakiisha haysata ilaalada dhibaatadan geysatay ceeb bay ku tahay. Haddii anigu aan ahaan lahaa madaxweynaha Somaliland maanta, gebi ahaanba waxaan ka qaadi lahaa xilka dhammaan saraakiishii talinaysay ee halkaasi ka talinaysay ayaan xilka ka qaadi lahaa, aniga oo dabcan taasi ku raaligelinhayo Muuse Biixi iyo sidoo kale shacabka Somaliland. Laakiin waxaan filayaa inaynan dhicin taa, sababtoo ah dowladda iyo Muuse Biixi baryahan sibay markaasi iskugu ninka la dhaho Kaahin waxaa laleeyahay daaqad buu ka arkay madaxweynaha Somaliland, oo waxaa laleeyahay wax badan oo dadka caadiga aanu arkin ayuu arkaa. Anu ma garanay meel wax ka arkay, dhowaanahanba wuu ka laalaaday baa laleeyahay, oo halkaasu markaasi dhibaato iyo maaragtay qorshayaal iyo waxyaaba badan oo dabcan dhanka baraha bulshada uu ka waday ayaa lasoo tabinhayay oo lid ku ah Muuse Biixi. Muuse Biixi ma aha nin markaasi madaxweyne madaxtinimo doonahaya, sida uu sheegay oo uu caddeeyey. Waxaa yeele waxa uu yidhi: "Anigu ma doonahayo inaan mar labaad tartan galo oo aan dabcan madaxtinimo waddankan tartan u galo." Waxaana uu sheegay madaxweynaha Somaliland, waa madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi, in aanu doonahaynin in mar labaad uu isku soo sharaxo xilka madaxtinimada, maadaama uu doonahayo in nasiino uu qaato oo xilli nasiino uu ku jiro.
Kasoo gudub marka. Arrintan ayaa waxa ay dhalisay muran fara badan, waa lagu kala qeybsamay bulshada. Qaar baa waxay leeyihiin dabcan waa ay saxan yihiin, sababto waxaa le madaxweynaha asagaba markii uu madaxweynaha ahaa dad badan oo magac iyo miisaan ku dhex lahaa bulshada ayuu dabcan nidaamkaasoo kale kula dhaqmay. Qaar kalena waxay leeyihiin ceeb bay ahayd, asagu madaxweyne waaye, madaxweyne gar iyo gardarraba in mudnaan la siiyo waa ay tahay baa laleeyahay. Waa tahay, kasoo gudub. Etoobiya maxaa ka dhacay marka? Shalay Etoobiya arrintan arrin lamida baa dhacday, oo ah in madaxweynihii ku-xigeenkii hore ee Ethiopia, cafwan, madaxweynihii ku-xigeenkii hore ee Somaliland in loo diido inuu ka duulo garoonka Addis Ababa. Garoonka magaalada Addis Ababa ayuu joogay, inuu dhoofo ayuu doonahayey, laakiin Bole International Airport ayaa saraakiishii joogtay waxay ku wargeliyeen in aan loo ogoleyn inuu ka baxo waddanka. Arrintan markii aan baarnay waxaan soo ogaanay in uu jiro heshiis dowladda Ethiopia iyo Soomaaliya oo ah in muwaadin Soomaaliyeed aanu ka duuli karin oo dabcan madax soo noqday garoonka Bole International Airport kayrul macnaha wax caddeen ah oo markaa iyada qofka tusinaysa, hadday noqoto shaqo iyo hadday noqoto caafimaad iyo hadday noqoto wax uun tusinaya safarkan uu u baxahaya ninkan, yani bilaa safarka wax muujinhayo in safarkan u jeeda ay tahay ama shaqo ama caafimaad iyo wax la mid ah, inaan qofka caadi u dhoofi karin. Heshiiskaasi ayaa ah heshiis qarsoodi ah oo ay wada galeen dowladda Ethiopia iyo ta Soomaaliya. Kasoo gudub marka. Arrinta Muuse Bixi lagu sameeyey maxay ka dhigan tahay? Caalamku may ka dhacday? Kenya oo haatan ah dabcan wadamada East Africa ku yaallo, dhowaanahanba aada ogeedeen in doorasho inta ay ka dhacday, kadibna madaxweyne ku-xigeenkii waddanka isaga oo isbitaal jiifa weliba laga xayuubiyey xilka, ma qabsan arrinta iyada ah. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee waddankan, ninka lagu magacaabo Rigathi Gachagua, weli may qabsanin arrin nooca ah. Waa ninka isagoo isbitaal jiifo oo xanuunsan xilka laga qaaday, weliba sanad wax ka yar miya ayuu hayey, sanad un ayuu hayey. Dabcan arrintaasi ceeb bay ku tahay Somaliland, maamulkay ceeb ku tahay, madaxweynahay ceeb ku tahay, reer Somaliland bay ceeb ku tahay. Waa in arrintaa iyada raaligelin ay ka bixiyaan, waa in saraakiishii arrinkan ku lug lahay dhammaantood xilka laga xayuubiyo, waana in sumcadda la ilaaliyo dabcan iyo madax banaanida aan idhaahda markaasi airportka oo dabcan ah meel muxaafid iyo mucaaradba ay adeegsadaan. Waxaan kaga tagaa sidaasi nabadgelya. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ood soo booqanaysa Baashiisho, fadlan ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Sidoo kale muuqaalkan share garee, sidoo kale like garee si uu meel dheer u gaaro. Wixii fikir ah oo aad ka qabtana qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaa. Aad baad umahadsan tahay.